Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Udub Dhexaad. Waxaa inoola diyaara Ayaan Maxamed. Dhegeysi haboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kulanti wanaagsan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Udubdhexaad. Udubdhexaad waa barnaamij aanu kusoo gudbino kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee bulshada shalay iyo maanta. Waxaad nagala socotaan mawjadaha FM-ka ee kala ah 90.1 FM ee Burnaby, BC iyo 88.5 FM ee Edmonton, Alberta, iyo baraheena bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram. Waad ka heli kartaan ciwaankeena Madasha Furan. Sidoo kale waxaad Google garayn kartaan CJSF iyo CJSR.com. Mar kale kusoo dhawaada Udubdhexaad. Intiinii dhegaysatay toddobaadkii tegey, waxaan kusoo qaadanay taariikhdii Xaawo Taako oo malaha ah haweeneyda ugu caansan dumarkii badnaa ee qeybta ka ahaa halgankii gumaysadiidka. Xaawo caanimadeeda waxaa sabab u ahaa iyadoo ka mid ahayd Soomaalidii badnayd ee halganka naftooda ku waayey, sidaa darteedna taalo loogu dhisay, dugsiye waxbarasho looga magac daray, maalmaha xorriyaddana safka hore ka ahayd kuwa la maamuuso. Balse sidii aan hore u sheegnay, dumar badan ayaa halganka qeyb weyn ka ahaa, hase yeeshee sida ragga oo kale maysan noqon oo tiro aada u yar ayaa la xusaa ama magacyadooda la maqlaa. Waa sababta loo sameeyey taalada Daljirka Dahsoon ee ku taala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si aan looga tegin hal halgamaa. Kolay tahayna taaladaasi waxay xusaysaa qof kasta oo dalkiisa u halgamay, balse aysan bulshadu magac ahaan u aqoon. Dhegaystow, ma is leedahay dalkaaga waad u halgantay? Ilaan halganka gumaysala dararka oo keliya maahane, waatuu xadiisku ahaa, jihaadka u adag waa ka naftaada lala galo, micnaha inaad jid saxa ku taagnaato. Weli bilihii xorriyadda ayaynu ku jirnaa. Aan iskiin baro haweeney kale oo ka mid ah dumarka tirada yar ee loo aqoonsan yahay kaalintii ay ku lahaayeen halgankii gumaysidiidka.
Waxaan calan jeclayn ma aanan qabin. Meel baan ka wada dagaalamaynay, caqli baa nagu wada jiray. In calankaa un la suro baa dantayadu ahayd. Nin la qasbi jiray ma jiro.
Codkaasi aad maqlayseen waa Timiro Cukaash Guuleed, Allaha u naxariistee, oo ka mid ahayd haweenkii kaalinta buuxda ku lahaa halgankii gumaysidiidka. Timiro waxay ahayd hal abuur suugaanteeda u adeegtay gubaabinta iyo taageerada kacdoonkii Soomaaliyeed ee gumaysilada dirarka ahaa ee isa sii raaciyey sancadaalihii abiga ku yimid dalkeena. Suugaanta Timiro waanu iman doonaaye, waxyaabaha kaalinteeda lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa xadhiggii dheeraa iyo umushii xabsiga, Allaha u naxariistee. Timiro Cukaash Guuleed waxa ay gaashaanka u daruurtay aabintii gumaystaha iyo gumaysta kalkaalkii uga digayay inay ka baxdo howlaha kacdoonka oo ay khatar dhaba u arkeeyeen. Digniino iyo diidmooyin joogto ah kadib, Timiro waxaa sanadii 1984-tii loo taxaabay xabsigii cadowga iyadoo uur leh. Cabsigelin iyo hanjabaado isdaba socday oo la rabay inay xorriyadeeda looga gato si ay u aqbasho dalabka saancadaalaha oo ay ololaha gumaysidiidka uga baxdo ayay sidii caadadu ahayd mar kale iska diiday. Iyadoo weli xidhan ayuu shinkeedii dhammaaday, waxayna ku umushay xabsiga dhexdiisa. Keligeedna maysan ahayn ee haween kale ayay arrintani qabsatay. Weli halkaad nagala socotaan waa Madasha Furan, barnaamijkeena Udubdhexaad ayaad nala socotaan. 90.1 FM iyo 88.5 FM mawjadahaasi ayaad nagala socotaan. Xilliga ay Timira xabsiga ku umushay waa 1948-dii. Cimriga oo Ilaahay ugu deeqay awgiisna waxay geeriyootay, Allah u naxariistee, 15 sano ka hor. Haddaba aan isla maqalno iyadoo da ah oo marinaysa qayb ka mida suugaantii ay ololaha uga qayb gashay.
Dagaal ha bilaabo oo daar ha nagu qafilo, dab iyo baaruud ha nagu daaro rag iyo dumar, dabaadiga naga haraa dowladnimada heli, dahabaa ina Muuse daarigaada iyo himaan, xamaali ha naga dhigo, xaar ha nagu daldalo, xaakimada leegaa xumay sida xujuri, xorriyadiin loo rafaado xaqiiqa noqon, kama xanaaqayn caalku Talyaaniga.
Sidoo kale intaysan dhiman ka hor, Timira waxa ay Soomaalida la wadaagtay qisada xabsiga iyo gabadhii kale xabsiga ku umushay.
Anigu sabtidii dadkii la keenay baan ahaa. Aniga gabar dhaho Faadumo Siciid, gabar la dhaho, anigu gabar baan ku dhalay. Gabadheed Brima Agoostaa la dhahaa. Gabar Aamintoy la dhaho, Aamintoyna iyo gabar bay ku dhashay, way dhimatay. Gabadhii Kaarjilaa ku dhalatay. Intii hadda tayda unbaa ka nool, Brima Agoostaa ka nool. Xornimadu haddaan loo dhimanin lama gaaro.
Halganka Allaha u naxariistay hooyo Timiro Cukaash Guuleed iyo haweenkii Soomaaliyeed ee xornimada u ololeeyey ma ahan mid hal qormo oo barnaamijka Udubdhexaad lagu soo koobi karayo, balse isxasuusin ayay naga tahay. Waxaanu soo gaadhnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena Udubdhexaad. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waa anigoo Ayaanah iyo dhammaan bahda Madasha Furan, waxaanun idinkaga tegaynaa ammaano Alleh.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Ayaan Maxamed oo inoo soo diyaarisay islamarkaana nala socodsiinaysa barnaamijka Udub Dhexaad. Halka aad dhegeystayaal kala socoteen waa barnaamijkeena Madasha Furan.